Anwaacda xadiidka iyo aqsaamtiisa yaa lagu bartaa. Xadiidkuna dee labada asal midkood weeye, waa asalka labaad. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa inii uutiitu lqur'aana wa midlahu macah." Waxaa laysiiyey buu yidhi Qur'aanka kariimka ah, isagoo kalena micigiisa u ahaa, waa axaadiidtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim." Waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa Qur-aanka waxaa lagugu soo dejiyey, Nebi Maxamed oo, Qur-aanka inaad dadka u caddaysid wixii loo soo dejiyey, waana axaadiidta waxaa nabigu wax ku caddaynayay calayhi salaatu wasalaam. Marka usuusha asalka labaad weeye, waa muhim, maadaama marka fannigaas xadiidkan meeshaan ka bilaabayno musdalaxiisa in aan hormarinno oo dadku ay ogaadaan xadiidka ee markii la sheego anwaacdiisa nooca uu yahay iyo qaybka laga wado. Ulajeeddadu waa intaas. Fannigan musطalaxulxadiidka waxaa loogu talagalay qofka inuu u fududaado xadiidku marka lagu dhawaaqo sanadkiisa ama matnigiisa oo derajadiisa la sheego. Kitaabkanu waa kitaab yar, ilaa 34 beyd weeye, waa 34 beyd, laakiin 34taas beyda waxay tahay bilow aada u wanaagsan oo fannigan musdalaxulxadiidka maaragtay furo u noqonaya. Kitaabaha waaweyn aad ku gaari doontaan in sha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu ku bilaabay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nadara allaahu imra'an samica maqaalatii faaddaaha kamaa samicahaa, faruba muballagin aw caamin saamicin." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Nadara allaahu, Ilaahay ha ifiyo oo ha nuuriyo, imra'an qof, qofkaasoo samica maqlay maqaalatii oraahdayda, waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo fa addaaha u gutay maqaaladii kamaa sidii samicahaa oo u maqlay, aan ziyaadana ku darin, nuqsaanna aan ku keenin oon waxba ka dhimin, ee sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi oo sanadka huban loogu soo gaarsiiyey asna u gudbiya. Fa ruba muballaqin, waxaa badanuu yidhi mid la gaarsiinayo, kaasoo owcaa ka xifdin badan min saamicin midkii maqlay. Waxaa laga yaabaa qofkaad xadiidka gaarsiisay inuu qeybta cilmulxadiidka kaaga fiicnaado, taasaa suurtagal ah. Marka qof waliba intii Ilaahay uga qoray ayuu maaragta ka qaadayaa, laakiin wuxuu mukalaf ku yahay qofku markuu xadiidka nabiga maqlo isagoon wax ku darin waxna ka dhimin inuu gudbiyo. Xadiidka macnihiisu waa sidaas. Wuxuu xadiidku nagu boorinayaa cilmulxadiidka inaan baranno, maxaa yeelay nabigu wuxuu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam qofkii xadiidka sida uu u maqlay u gudbiya. Ducada nabiguna waa mustajaaba calayhi salaatu wasalaam. Nebi sidiisaba hadduu qoomkiisa u duceeyo, Ilaahay waa ka aqbalaa dacwadiisu, mustajaabo weeye. Marka qof kasta oo cilmulxadiidka akhrista ee sidii uu u maqlay oo loo soo gaarsiiyey u gudbiya, yaa ducadaas wax ku leh. Nadara allaahu, Allaha ifiyo oo Allaha nuuriyo, imra'an qofkaasoo samica maqlay maqaalatii oraahdayda oo fa addaahaa u gutay maqaaladii kamaa sidii samicahaa oo u maqlay, fa ruba muballaqin, mid la gaarsiiye ayaa badan, owcaa oo ka xifdin badan, min saamicin mid maqlaya. Marka kitaabku waa kitaab nadmi ah, waana 34 beyd sidaan hore u sheegnay, oo aakhirka kelimaadka ugu dambeeya uu ku sheegi doonaa inuu yahay 34 beyt, laakiin macaani badanaa ku jirta. Abda'u bilxamdi musalliyan calaa khayri nabiyin Muxamedin khayri nabiyin ursila, wadii min aqsaami alxadiidi ciddah, wa kullu waaxidin ataa waxaddah. Wuxuu yidhi sheekhu: abda'u, waxaan ka bilaabayaa, manduumatii, waxaa maqan mafcuulkii, waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Abda'u, waxaan ka bilaabayaa, manduumatii, midda aan anugu taxay, bilxamdi baan ku bilaabayaa wey. Ilaahay xamdigiisa subxaanahu wa tacaala waa ibtidihii idaafigahay, bisinkaa ka sii horeeya.
Oo wuxuu ku dayanayaa Qur'aanka kariimka ahoo Qur'aanku bisinku ka bilowday, haddana xamdigaa ku xiga. Xadiidka nabigana wuu ku camal falayaa calayhi الsalaatu wasalaam: kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi fahuwa aqdac. Xadiidkaas oo maaragtay Ibnu Salaax xaafidkaasi uu leeyahay waa xadiid xasana. Shaygu hadduu shay muhima yahay dhinacii sharciga, waa in bisin lagu bilaabo. Haddii lagu bilaabi waayena, labow midkood noqonaya: inuusan barako yeelan ama in barakadiisu dhiman tahay. Oo bisinkii lala garab maray iyo xamdigii yaa baraka la'aantu maaragta uga imaanaysa. Marka si manduumadiisu ay mubaaraka u noqoto, bisinkii kadib xamdiguu ku bilaabay sheekhu. Abda waxaan ku bilaabayaa, buu yidhi, manduumadayda waa ibtidihii idaafiga ahaa, bad-an idaafiyan weeye. Bilxamdi baan ku bilaabaya, musalliyan xaalaan ahay mid ku sallinaya, calaa Muxamadin, sayidkeenna Muxameda korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, khayri nebiyi, nebi midka ugu khayrka badan ah, nebigaasoo ursila lala soo diray khalqiga. Oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam risaaladiisu hadde caam ay ahayd, khalqiga oo dhanaa Ilaahay u soo diray, liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Xamdigii iyo salligii iyo bisinkii oo ka sii horreeyey kadib wuxuu yidhi: wadii middaan, waxa uu ishaarayaahi waa masaa-isha la xusi doono oo aqsaamulxadiidka. Wadii middaani ciddatun macduudatun, mid la tirinayo wey, waa mid tirsan, xaala kownihaa min aqsaami alxadiidi, xadiidka anwaacdiisa ay xaggooda ahaatay. Aqsaamulxadiidka wuxuu ula jeedaa sheekhu anwaacda xadiidku uu yahay. Waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo anwaacuu noqdaa xadiidku. Saddex qayboodoo uu kitaabku ka kooban yahay saan arki doonno. Qayb wuxuu ku tacalluqaa xadiidka matnigiisa, waa marfuuc iyo waa hayru marfuuc iyaad maqli doontaan. Qaybna waxay ku tacalluqdaa sanadka. Sanadka waxaa la yidhaahdaa rijaalulxadiid yaa sanadka la yidhaahdaa. Marka rijaalulxadiid uu ku tacalluqa, sanadkani waa caali, sanadkani waa naazil yaa la dhihi doonaa, kaasna waan arki doonaa. Qaybna waa qayb labada qayboodba ku tacalluqda, labada qayboodba waa ku tacalluqda, sida saxiixa iyo xasanka iyo waan arki doonaa. Oo cilmigana waxaa la yidhaahdaa cilmun biqawaacida yucrafu biha axwaalu sanadi walmatni. Waa cilmi sidiisaba lagu barto sanadka iyo matniga axwaashooda. Axwaashanu saddex maaday midkood noqonaysaa: xadiidka xaaladiisu inay tahay xaalatu sixa oo uu saxiix yahay, iyo inay tahay xaalatu lxusni oo uu xasan yahay, waa derajada ku xigta. Labadaas waxaa la yidhaahdaa xadiid maqbuul ah, waa xadiidta la deliishado. Iyo labadaas inuusan midna ahayn, xaaladiisu tahay xaalatu dacfi oo xadiid daciifa ah. Saddexdaasuu kuu noqon doonaa, waana arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo markaan aqsaamta dhex galno. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wadii midaani ciddatun macduudatun, waa mid la tirinayo, fara ku tirisahoo waa 34 beyt, siduu beytka ugu dambeeya ku xusi doono. Min aqsaami alxadiidi, min anwaaci alxadiidi xaal ay tahay xadiidka anwaacdiisa, noocyada. Haddaan anwaacu lxadiid la dhihina, aqsaamu alxadiid la yidhaah. Aqsaamu alxadiidi maxsuuratun fi halaatha, laysa hunaaka raabic. Waa saxiix iyo xasan iyo daciif, wax afareeyahi ma jiraan. Laakiin hadda sheekhu waxa uu aqsaamta ula jeedaahay waa anwaacdii. Saxiixa intaasoo nooca, xasankii waa intaasoo nooc, daciifkiina waa midka ugu anwaacda badanba. Marka iyagoo dhan uuna kitaabku ka hadlayaa, saa darteed aqsaamta uu sheegayahay waa anwaacu lxadiid, anwaacu lxadiid wey. Marka masaa-isha soo socotahay anwaaculxadiidkaasi ku tacalluqdaa buu yidhi. Wa kullu waaxidin, mid kasta oo ka mida anwaacda xadiidka, ataa wuu yimid, huwa waaxidku wuxuu yimid fii hada nadmi wey, manduumkan hadda antixayo ayuu ku imaanayaa buu yidhi. Waxaddahu wa maca xaddihi, wowdaas waa walmaciya wey, xadkiisii micigiisa u imaanaya. Maal xasanka waa la xadaynayaa, saxiixana waa la xadaynayaa, daciifka waa la xadaynayaa. Intaas markii aqsaamtii xadiidka looga baxo, anwaacu lxadiidaa la gelayaa: marfuuc, mowquuf, Maqduuc, mursal, mucdal, mucallaq, qaybahaasoo dhan oo wadageli doonaa, mid walbaba isaga xadaynaya sheekhu. Weliba saxiixa uu soo horeeya, xadiidkii ugu muhiimsanaa yo u soo hormari doonaa xadkiisa. Marka wuxuu ku yidhi: wa kullu waaxidin, mid kasta oo aqsaamtaas xadiidka ka midihi, ataa waa yimid buu yidhi, nadmiga dhexdiisa u yimid, waxaddahu maca xaddihi, xadkiisa iyo micigiisa ayuuna yimid oo tacriifkiisa wataa. Awaluha saxiixu wahuwa matasal isnaaduhu walam yushadda aw yucal, yarwiihi cadlun daabidun can milihi, muctamadun fii dabdihi wa naqlihi. Awaluhaa, anwaacda xadiidka kan ugu horeeyaahay, asaxiixu, xadiidka saxiixa la weeye. Aqsaamtiisii o dhan wuxuu u soo hormariyey asaxiixu, xadiidka saxiixa ah. Saxiixun lidaatihi yaa la yidhahdaa, waa xadiidka laysku raacsan yahay sixadiisa, kaasaa la yidhahdaa saxiixun lidaatihi. Wahwa shan shardi uu leeyahay, shantii uu kuu sheegayaa. Markii shantaa shardi la helo yaa xadiidku saxiixun lidaatihi noqonaya oo laysku raacsan yahay sixadiisa. Wahwa xadiidka saxiixaahi maa xadiid weeye, xadiidkaasoo itasala ou xiriiray isnaaduhu, tiirintiisu, sanadkiisa ayaa xiriiray, isnaadu dalika almatni ayaa xiriira. Mukharijka xadiidka bixiya hadduu matal imaamu Albukhaari yahay oo kale, sheekhiisiyuu ku xijinayaa, sheekhaasi sheekhiisii, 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 ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas xadiidkii uu nabiga u gaaro, hadduu marfuuc yahay, hadduu mowquuf yahay uu saxaabiga gaaro, haddii uu yahay maqduucna uu taabicigii gaaro, wahaakada. Marka xadiidka sanadkiisu uu xiriiro yaa saxiix la yidhaahu yidhi, waa midka koobaad. Maxaa ku baxaya? Waxaa ku baxaya haddaan sanadku xiriirin. Matal imaamu Albukhaari yaa warinaya, sheekhiisii ayuu inta ka gudbow sheekhii kaloo labaad oo sheekhiisa sheekhiisa ahayou xusaya. Sanadka awalkiisiyaa waxaa go-an raawigii xadiidka uu ka wariyey mukharijka kitaabka alifay. Kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa mucallaqaa la yidhahda, waa tegi doonaa. Mar haddii awalu sanadka laga jaro raawiga, mucallaqaa la yidhaahdaa, mutasil maaha. Haddii laga jaro meesha ugu dambaysana mursala la yidhaahdaa, oo saxaabigii maqan yahay, waxaa isku xiga taabicigii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaasoo kalena waxaa la yidhahdaa mursal. Dhexda haddii ruwaaddu ka maqan tahay munqadica la yidhaahdaa. Kuwaasoo dhan waa baxayaan markii la yidhahdo matasala isnaaduhu, sanadkiisu markuu xiriiro ayuu saxiix noqonaya. Waa shardiga koobaad, itisaalu sanad. Mukharijka ka bilow. Matal mukharijku hadduu Abu Daawuud yahay, imaamu Abu Daawuud aad ka bilaabaysaa, sheekhiisii, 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 ilaa xadiidka akhirkiisa la gaaro sanadka meesha ugu dambayda oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ciddii kaloo ka sokaysa hadduu yahay mowquuf. Waa yahay shardiga koowaad marka waa itisaalu sanad. Walxaal lam yushadda, aan la shaadayn oon shuduud gelin, waa majhuul. Lam yushadda, lam yadkhulhu shuduudun, shaadnimo aysan gelin. Shuduudka maxaa la yidhaahdaa? Shuduudka waxaa la yidhaahdaa an yukhaalifa araawi liman huwa awthaqu minhu, raawigu inuu khilaafo oo riwaayadii ku khilaafo mid looga kalsoon yahay. Maal shan raawiya xadiidkan isla warisa, afar isku meelay mareen, midna meel gooniyuhu maray. Marka kulamaa kahura arijaalu qawiyat ilmadina la yidhaahdaa. Ruwaaddu markay bataan dhinacoodaa sii xoogaysanaysa. Hal qof iyo afar qof waa qiyaasi kartaan farqiga u dhaxeeya. Marka qofka keligiisa oo gooni u leexday shaadaa la yidhaahdaa, xadiidkiisu xadiid shaadoo noqona. Marka sidaasoo kale waa inaysan ku dhicin oo raawigan hiqadaahi ousan khilaafin cid looga kalsoon yahay. Waa shardiga labaad. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Waa inuu sanadkiisu xiriiraa. Shardiga labaadna shaadnimo inaysan gelin oo cid looga kalsooni badan yahay uusan raawigu khilaafin. Ow amase yucalla, lam yucalla, aan la cilayn, waa inaan cillo gelin. Cillo la yidhaahdo cilla qaadixa inaysan gelinaa la rabaa. Cilooyinka waxaa ka mid ah suu'ul xifdigaa ka mid ah, raawiga maaragtay xifdigiisu inuu liito oo maaragtay xifdigiisu uusan fiicnayn yaa ka mid ah. Waa markii cilladu ay tahay cilla daahira. Cilla khafiya jirta, cilla khafiya sida xadiidkii marfuuc ahay oo la waqfiyo, xadiidkii marfuuc ahay oo la waqfiyo yaa ka mid ah.
Xadiidka marfuuca ahi haddii la waqfiyo, macnaheedu waxa weeye waa cila khafiya weeye, iyadoona xadiidka laftiisa sanadkiisay markaas dhib u keenaysaa. Marka waa shardi haddana inaan cilo gelin qaadixa ah oo xadiidka sixadiisa wax u dhibaysa. Waa saddex shardi halkaas: sanadku inuu xariiro kow, inuusan khilaafin cid looga kalsooni badan yahay oo shaad uusan noqon, inaan cilo qaadixaahi gelin, cilo ceebaynaysa xadiidka sixadiisa. Waa saddex shardi. Shardiga afaraad, yarwiihi waxaa warinaya, kaasoo yarwiihi oo warinayo cadlun duu cadlin, cadaalad midu saaxiibaha warinaya, ama cadlun caadilun min tacbiiri lmasdar wa iraadati ismi faacil, cadlun caadilun, mid caadilah oo manaa cadaaladiisu tahay cadlu riwaaya, waa inuu wariyaa. Haddii uusan cadlu riwaayo lahayn oo cadaalad uusan lahayn, markaas xadiidkiisa saxiix noqon maayo. Raawigu waa inuu caadil yahay. Waa shardiga afaraad weeye. Shardiga shanaad oo ugu dambeeya, kaasoo daabidun haddana koobe ah oo xadiidka dabdinaya. Ruwaaddu laba qaybooday wax ku dabdiyaan. Mid waxaa la yidhaahdaa daabidun dabda sadrin, waa qof fahmo lahoo waa xifdiyaa, sidii Abu Hurayra oo kale iyo axaadiista korka ka akrinaya, ma qorayo. Waxaa la yidhaha dabdu sadriya la yidhaha, waa qof xabadkiisu ou koobe uu yahay, xifdigoo cuskadaa kaasi. Midna waxaa la yidhahdaa dabdulkitaabo, xadiidku markuu soo gaaro u qorayaa waana xifdinayaa. Xadiidkaas wuxuu ka ilaalinayaa in wax lagu daro iyo in wax laga dhimo iyo in wax laga bedelo, intaba waa ka ilaalinayaa ilaa uu soo gudbiyo. Waxaa la yidhaahdaa dabdulkitaaba, qoraaluu ku xifdiyey kaas. Labada qaybood midkii uu noqdoba waa daabit, daabit weeye. Marka markii uu daabit noqdo, awalna uu caadilahaa, cilo iyo shuduudna aysan gelin, sanadkiina uu xiriiro min awalihi ilaa muntahaahu, markaasuu wuxuu noqonayaa ciddii ka dambeyd in haddana la fiiriyo. Markaasuu wuxuu yidhi daabidun kaasoo yarwii ka warinaya can milihi, asagoo kale. Isagu waa caadil daabit ah, caadil daabidahu ka sii warinaya, kaasina mid kale uu ka sii warinayahu sifaadkii leh. Waa caadil, waa daabit raawi walbaaba min awali sanadi ilaa muntahaahu, ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidku sanadkiisu uu ka gaaro, ama saxaabiga uu ka gaaro, ama taabiciga uu ka gaaro. Kaasaa la yidhaahdaa daabit, dabdu sadri ama dabdu lkitaaba. Shantaa shardi markii la helo xadiidku saxiixou noqonayaa. Sanadka waa inuu xiriiraa kow, shaadnimo inaysan gelin labo, cilo inaysan gelin, cilo qaadixa saddex, raawi walbaaba inuu yahay oo sanadkaas ku jira caadil, haddana waa inuu kooba yahay, daabidaho xifdi leh oo lagu kalsoon yahay, mid walbaana asagoo kale uu ka wariyo ilaa xadiidka akhirkiisa la gaaro. Daabidkaasoo muctamadun loo cuskanayo. Dabdigu wuxuu rabaa inuu kugu tusaaleeyo inuu noqdo dabdulxifdi, dabdu sadri iyo dabdulkitaaba. Markaasuu wuxuu yidhi daabidkaasoo muctamadun, daabidkaa laga sifaynaya, muctamadun la cuskanayo fii dabdihi, koobidiisa oo xabadka wax ku koobayo, sadriga ku koobayo, wixii uu yeerinayo ayaa la cuskanayaa, wa naqlihi iyo soo guurintiisa, kitaabkiisa uu ku soo guurinayo haddii uu dabdulkitaaba yahay. Labadoodaas midkood. Xadiis saxiixa mar haddaad maqashid saxiixun lidaatihina uu yahay, waa shantaa shardi xadiidkii laga helo. Xagga noo dhig, xadiidkaasaa ugu horreeya. Waa xadiidka maaragtay loo cuskanayo usuusha iyo furuucda intaba. Caqaa'idka waa loo deliishanayaa, masaa-isha fiqiga waa loo deliishanayaa, in lagu camal falaana waa waajib. Mar hadduu shantaa shardi uu haysto, xadiis saxiixun lidaatihi yaa la yidhaahdaa, waa in lagu camal falaa. Waxaan tegi doonaa xadiidkan xadiidka ku xigo uu sheegayo xasanun lidaatihi yaa la yidhaahdaa asagana. Labadoodu waa isu dhow yihiin, waana kala duwan yihiin. Waxay wadaagaan sanadku inuu xiriiro, shardiga ah kow, shaadnimo inaysan gelin, cillad inaysan gelin, caadiliin inay yihiin ruwaaddu, daabidiina ay yihiin. Marka waxay ku kala duwan yihiin daabidka yaa khafiifu dabdi iyo kaamilu dabdi noqda, qof maaragtay xifdintiisu ay buuxdo iyo mid xoogaa jilic ku jiro. Weli dabdigii wax waa xifdiyaa, laakiin kaas ma gaarsiisna, xadiidkiisuna gaari maayo. Marka kaas waxaa la dhihi doonaa xasanu lidaatihi, taasuu kuu sheegaya.
Markaas kadib aan haddana ku soo laabanaynaa saxiix nooc kala iyo xasan oo nooc kala. Marka kan koobaad waa xadiidka saxiixa, shantaa shardi wixii laga helo xagga dhig. Walxasanu, xadiidka la yidhaahdo xasanka, oo waa wanaagsan yahay xadiidka la yidhaahdaa alxasan, waa dhinacii isdilaaxa ahlu xadiidka. Alxadiidu, xadiidkii wey, xadiidkii almacruufu la yiqiinay, durqan min duruqin, wadooyinka xaggooda, oo waqadad ay ahaatay rijaaluhu, raggiisu ay ahaadeen, ishtaharad mid shuhrowday rijaashiisii noqotay, laa ka saxiixi, laa ka ishtihaari saxiixi, xadiidkii saxiix ahay rijaashiisii shuhroobidoodii oo kale laakiin aan ahayn. Waa midaan hadda sheegaynayo, ruwaaddii waxay iskala mid yihiin dhinacii cadaaladda iyo dhinacii dabdiga asal ahaan, laakiin waa kala dabdi badan yihiin, waa kala dabdi badan yihiin. Naaqisu dabdi iyo kaamilu dabdiyay kala yihiin. Hadduu naaqisu dabdi noqdo raawigu, xadiidka saxiix weeye la dhihi maayo, waxaa la leeyahay xasanun lidaatihi, waa derajada saxiixa ku xigta, derajada saxiixa, saxiixun lidaatihi ku xigta weye, macnihiis waa sidaas. Waa yahay. Walxasanu, xadiidka xasankaahi waa xadiidkii labaad. Almacruufu waa xadiidka la yaqaano yar, duruqan min duruqin, wadooyinkiisa waa la yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa sanadkiisa inuu mutasil yahay, shuduud iyo cila aysan gelinin, ruwaaddiisu ay caadilin yihiin, daabidiin ay yihiin, dabda khifatin weeye. Markaas waqadad ayna ahaato in daabidiin ay yihiin, almacruufu duruqan miduu ku leeyahay weeye, dabdigoodu inuu khafiif yahayna gadaaluu ka sheegaya. Wuxuu yidhi: waqadad waxayna ahaatay rijaaluhu, xasanka rijaashiisu, waa sanadka raggii soo wariyey, ishtaharad mid shuhrowday, laa ka saxiixi, laa ka ishtihaari rijaali saxiixi, xadiidkii saxiixa ahaa rijaashiisii shuhroobidoodii oo kale ma ahan dhinaca dabdiga, ma gaaraan dhinacii dabdiga, laakiin guud ahaan way iswaafaqsan yihiin. Marka saasoo kale markii uu noqdo maxaa la yidhaahdaa? Xasanun lidaatihi yaa la yidhahdaa, xasanun lidaatihi waa xadiidka labaad. Waxaa jira xasanun ligayrihi ayaa jira, uusan sheekhu hadda xusin maadaama kitaabku kitaab yar yahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa yahay. Xasanun ligayrihi macnihiisu waxa weeye, xadiidku wuxuu leeyahay duruq, intaasoo sanadou leeyahay. Sanad walba goonidiisa haddii loo fiiriyo saxiix maaha, laakiin waa asaaniid badanoo waa isxoojine. Axaadiistaas markii laysu keeno, duruqdaas laysu keeno, xadiidkii intaasoo dariiq uu ku yimaado, maal shan ninaa warisay, nin walbaba sanadkiisa markii gooni loo fiiriyo waa xadiid daciifa. Markii laysu keeno, isu keenidaasa xadiidku ku xoogaabaya, markaasuu wuxuu ka baxayaa daciifnimadii uu ka baxaya. Xagow tegayaa? Saxiixun lidaatihi ma gaari karo, xasanun lidaatihina ma gaari karo. Waxaa loo bixiyey magac la yidhaahdo xasanun ligayrihi. Xasannimadiisu kuma imaanin hal sanado, sanadkii koobaadoo la fiiriyey awooddiisa kuma imaan, waxay ku timid bimajmuuci duruq, duruq laysu keenayay ku timid. Markaas waxaa loo baxshay xasanun ligayrihi. Waa xadiid haddii daat ahaan la fiiriyo keligiis inuu daciif yahay soo baxayso, laakiin markii dhowr xadiid ay noqdaan oo laysu keeno, yataqawaa bacduhu bibacdin, qaarba qaarka kale ku xoogaabaya, xataa yartafica min adacfi ila alxusni ligayrihi. Kaasna waxaa la yidhahdaa xasanun ligayrihi. Sheekhu hadda ma sheegin, wuu ka gaabsaday, laakiin xasanun ligayrihi waa sidaas. Maal xadiida waxaa ku jira raawi mastuur ah, lam tataxaqaq ahliyatuhu, oo maaragtay inuu maaragtay in wax laga wariyo inuu ehel u yahay aysan hubanayn yaa ku jira xadiidkii, laakiin muqafal maahan, kathiiru lkhata'na maahan, mutahamun bilkadibina maahan, mufasiq shay ah oo maaragtay faasiq uu ku noqonayana maaragtay ma lahan. Intaas isagoon ahayn ayuu wuxuu helay mutaabic, raawi kale oo intoo kale wariyey, ama wuxuu helay shaahid. Shaahidka iyo mutaabicu xooga yar wax yar farqi yaraha u dhaxeeya, oo markii lafdiga lagu wariyey xadiidkana waxaa la yidhaahdaa mutaabica la yidhaahdaa, markii macnaha lagu wariyana waxaa la yidhaahdaa shaahid, shaahidaa la yidhaahdaa. Labadoodaas mid markuu helo ayuu xoogaa xoogaabayaa, daciifnimadii inta ka baxo xasanun ligayrihi noqonaya. Waxaa ku soo haray saxiixun ligayrihi. Shantii shardi oo kaamilkaadi markuu helo, kaamilu dabdina uu noqdo, Wuxuu noo ahay saxiixun lidaatihi, soo maahan? Xadiidka xasanka oo xasanun lidaatihi ah oo saxiixa wax badan la wadaaga oo khafiifu dabdi uu raawigiisu noqday, hadduu dhowr dariiq ku yimaado waa xoogaabayaa. Markaasuu wuxuu ka baxayaa, muxuu ahaa, xasanu lidaatihi inta ka gudbo oo wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrihi. Duruqdaas laysu keenay oo asagoo xasana laysu keenay ayuu ku xoogaabayaa. Kaasna waxaa la yidhahdaa saxiixun ligayrihi. Marka afar qayboodaa kaaga soo baxday halkaas. Qaybka koobaad saxiixun lidaatihi, shantaa shardi markii uu helo weyo oo ugu horeysa. Qaybka labaadna waa saxiixun ligayrihi, xadiid xasanun lidaatihi ah oo duruq badan yeeshay wey. Labadaas saxiix xagga dhig. Midka saddexaad waxaa weeye xasanun lidaatihi, sanadkiisa waa mutasil, shaadnimo ma gelin, ciladii ma gelin, ruwaaddiisu waa caadiliin, daabidiin weeye, dabda khifatin, waa khafiifu dabdi, raawigaa khafiifu dabdi ah, xasanun lidaatihi dheh. Haddii uusan xadiidku uusan darajatu hiqa uusan gaarin oo xasanun lidaatihi uusan dhammayn ee uu yahay daciif markii sidaas loo fiiriyo, duruq badanna uu yeesho, shadiidu dacfin awal uusan ahayn, yartaficu min adacfi ila sixa ila alxusni, xasanun ligayrihi buu noqonaya. Afartaas qaybood weeye, afarta dul joogtaa. Marka wuxuu rabaa inuu shiikhu kuu tilmaamo aqsaamu alxadiid. Saxiixna waa soo sheegay labadiisa noocba, xasanna wuu soo sheegay labadiisa noocba. Wixii ka soo harayuu rabaa inuu isku xambaaro. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kullu maa, xadiid kasta, xadiidkaasoo qasura ka gaabtay can rutbati alxusni, xadiidka xasanka ahaa derajadiisii, xadiid kasta oo ka soo gaabta, fahuwa isagu adaciif, waa daciif. Waa qaybta saddexaad. Saxiixun, xasanun, daciifun, saddexdaasna ma dhaafo. Marka saxiixiyan waxaan ka dhignay saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi, xasankiina waxaan ka dhignay xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi mooye, inta ka soo harta waa iska daciif. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wa kullu maa, xadiid kasta, xadiidkaasoo qasura ka soo gaabtay can rutbati alxusni, xadiidkii xasanka ahay derajadiisa, wax alla wixii xadiidoo ka soo gaabta, kii saxiix ahayd iska badaa, xasan ba hadduu ka gaabtay, saxiixiina waa la hubaa inuu ka gaabanayo, min baabi alawlaa wey. Fahuwa isagu adaciifu, daciifaa la yidhaahdaa. Wahwa xadiidka daciifkaahina kahura waa batay buu yidhi, aqsaaman min aqsaamin, qaybaha xaggooda waa tiro badan yahay, qaybihiisuna waa noo imaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka saddexdan qaybood ee xadiidka uu qaybiyey, saxiixa labadiisa nooc iyo xasanka labadiisa nooc, laba magac keliyahay wataan, waa saxiix iyo xasan. Waan sii kala qaadnay maahane, saxiix iyo xasanay wada yihiin. Waxay iska waafaqsan yihiin xajiya waxaa la yidhaahdo ama xujiya, in la xujaysto oo la deliishado oo loo deliishado axkaamta xalaasha iyo xaraamta, usuusha iyo furuucda, meel kasta waa loo deliishanaya. Marka waxaa laisku yidhahdaa labadooda alxadiiث almaqbuul, waa xadiidka la aqbalay in la deliishado, hadduu saxiix yahay iyo hadduu xasan yahay, hadduu yahay saxiixun lidaatihi, hadduu yahay saxiixun ligayrihi, hadduu yahay xasanun lidaatihi, hadduu yahay xasanun ligayrihi, waa isku mid, isku mid wey. Daciifaa kuu soo haray. Daciifka isaga qaab kale inuu faa'iido u yeesho waa laga yaabaaho fadaa'il acmaal looga camal falo hadduu shuruud helo, muxadisiintu ay u qabtaan, laakiin xalaal iyo xaraam midna looma deliishan karo xadiidku hadduu daciif yahay. Xalaal iyo xaraam midna shaqo kuma lahan, usuushana iskaba badaaba. Marka saddexdaas qaybood iyo xadiidku uu noqdaa. Halkaasaan cashirka ku day doonaa in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.